Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaa goordhow laga celiyey xayndaabka garoonka Muqdisho ee Xalane, sida ay ogaatay warbaahinta. Xubnaha Shariif la socday oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdilaahi Carab ayaa shir la lahaa caawa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwa oo degan hotel ku yaala gudaha Xalane. Si dhab ah looma oga sababta ka dambeysa celinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha la socday ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsanaa. Xalay ayay ahayd markii kulan ballaaran oo u dhexeeyey madaxda Golaha Mustaqbalka iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhacay Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde, halka oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ayaa xildhibaanada tabacsan mucaaradka ka dhageystay warbixin la xiriirta kulamadii u dambeeyey ee golaha iyo isku daygoodii ka hortagga meelmarinta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa looga arrinsaday arrimaha uu Golaha Mustaqbalka la hortegayo shirka loo ballansan yahay, xilli ay kasii dareyso xiisadda siyaasadeed ee dalka wakhtigan ku sugan yahay. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa dhankooda si cad u sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin mudaxileedka madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aan Muqdisho aysan ka tegeen ilaa xal laga gaaro hanaanka doorashada dalka, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war goordhow ay soo saartay waxa ay ku sheegtay wixii caawa ka dhacay xeyndaabka garoonka Muqdisho ee Xalane, halkaasi oo laga celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in habraaca sugidda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu dhigayo in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, isla markaana aan loo ogoleen in ciidan hubeysan lala galo gudaha garoonka. Wasaaraddu waxa ay iftiimisay in aanan jirin mas-uul hore oo loo diiday in ay galaan garoonka, balse ay jireen kuwo diiday in ay u hoggaamsamaan habraaca amniga ee u degsan garoonka Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in xalay qaar ka mida mas-uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaasi, iyagoo gudaha garoonka la galay ciidamo aad u tiro badan, isla markaana isticmaalay albaab aan ahayn midka loo asteeyey in xilliga habeenkii laga galo. Tallaabadaas waxa ay halis ay ku tahay amniga iyo weliba badqabka garoonka, waxa ayna jibinaysaa habraaca rasmiga ee sugidda amniga garoonka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay goordhow Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya.